Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, hambalyo hambalyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, iyadoona guusha muhiimka ay ka gaareen kulanka adag ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ciyaareysa, isla markaana kulanka Classic oo kale la macnaha, sababtoo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo iyadu ku xoogan isla markaana caasimada Madrid ka dhisan ayay iyagu la dagaalamayeen. Ugu dambeynna waxay ku guuleysteen in iyagu ay ka adkaadaan, laakiin farqigu waa Messi. Messi qof haystaa way adkaanaysaa si aad ku joojisid 90 daqiiqo. Qoro istaraatiijiyad, takhdiid samee, waxaas halkabaa laga celinayaa dheh, laakiin Messi waa Messi. Haddii uu garoonka kubadda cagta uu ku jiro, waxaanu dhihi karnaa farqiga waa Messi. Kooxda kubadda cagta Barcelona bandhiga ay soo bandhigtay, weliba Atletico Madrid bandhiga ay soo bandhigtay labada kooxoodba, laakiin waxaanu hilmaanay in Barcelona ay iyadu haysato Lionel Messi. Way ku nasiib badan tahay inay haysato Lionel Messi, sababtoo ah Messi waa Messi, mar waliba waa go-aamiyaha dhabta, waa kan ugu fiican caalamka kubadda cagta, waa xidig aan la helaynin, waa xidig isagoo kale inaad kasoo heshay dunida kubadda cagta ay adag tahay. Bal dadka qaarkii waxay tilmaameen in 40 sano ifkanba inuu yimaado aan la sugaynin. Sida daraadeed Messi waa farqiga weyna caawa kubadda cagta. Wax walba ayay Atletico sameeyeen, isku day, waa weerartameen, way dadaaleen, laakiin haddana waxay hilmaameen Messi. Marka aad shan xidig ku celiso, marka aad afar xidig ku celiso, marka aad 10 ku celiso, waa isku mid oo intaasoo masaafo hadduu helo farqigu waa uu sameynayaa. Maxaa yeelay isagu waa Messi. Kuwa kale waxa uu uga duwan yahay waa Messi, waa waxa uu uga duwan yahay kuwa kale. Marka ay weeryahanada kale maalinta iyagu ka jaban tahay, isla markaana kooxahooda ay wadi karin, isagu waa uu wadayaa, sababtoo ah farqiga ama kuwa kale waxa uu kaga duwan yahay ileen isagu waa Messi. Messi, Messi, Messi. Hambaliyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona markaan rabno inaanu ka sheekeyno bandhigii kooxdaasi iyo weliba waxaa muhiima inaan isweydiino qaabka kooxda kubadda cagta ee Barcelona maanta ay kusoo gashay. Dabcan Barcelona shaxda iyadoo ay kusoo gashay waxay ahayd 4-3-3. 4-3-3. Waxaa goosha ugu jiray waraqada ahaan. Dabcan nidaamkan ayaa midig gaduuda waxaan u isticmaali doonaa kooxda Atletico, halka kooxda kubadda cagta Barcelona iyaguna ay markaasi midabkan ay wateen. Markaad fiirisid dabcan maaliyadday ku ciyaareysa waa noocii afraad, maaha kan labaad iyo saddexaad, sababtoo waxay tahay calanka Catalonia ayaa ku yaalla ama gobolka ay goonigosadka iyagoo ay degaan, isla markaana ay doonayaan. Marka dhowr jeer ayay doonayeen inay xirtaan, balse munaasabadda caawa ayay u ogolaatay. Marc-Andre Stegen oo goosha ugu jira kooxda kubadda cagta Barcelona, sidoo kale Sergi Roberto, Lenglet iyo weliba Gerard Pique iyo Junior Firpo ayay waxay kuwa gadaal joogay. Imaa markaad rabto waraqa ahaan, waxaad arkaysaa xidiga Rakitic inuu waraqa ahaan inuu joogo De Jong, laakiin gudaha garoonka difaacashada booska Busquets waxaa ciyaaraya xidiga Rakitic. Imaa labada qad dhexe ee iyagu ku helinaya xidiga Frenkie de Jong waxa uu Arthur iyo weliba Ivan Rakitic. Dabcan labada xidiga weerarka ay Messi caawinayeen waa Griezmann iyo weliba xidiga Luis Suarez. Inkastoo ciyaarta dhamaysta, haddana waa maalin kale oo isagu xidiga Griezmann aanu arkayno isagu wax badan inuusan ka sameyn. Waa maalin kale oo kooxda kubadda cagta Barcelona ay haysato xidiga Coutinho labaad. Ima Atletico Madrid 4-4-2 ay ku ciyaarayeen. Goosha waxaa ugu jiray Jan Oblak. Sidoo kale maxaan idin yidhi barnaamijka maxaa cusub ee baxay aroornimadii saaka shalay tole ee noqonaysaa? Waxaan ku yidhi Saul Niguez xidiga qadka dhexe wuxuu ahaan doonaa dambeed midix. Dabcan waa uu sameeyey macalinka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid Diego Simeone. Sidoo kale Hermoso iyo weliba xidiga Philip ayaa waxay ku qadka dhex ciyaaray Kieran Trippier oo runtii ciyaar aad u cajiiba ciyaaray. Imaa qadka dhexe haddii aad rabtid waxaa Thomas Partey iyo Hector Herrera lagu daray Angel Correa iyo Koke. Ima afka horena waxay ahaayeen Joao Felix iyo weliba xidiga Alvaro Morata. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Barcelona markaad rabtid inaad ka sheekeysid, dabcan marka laga hadlayo qeybtii hore kooxda kubadda cagta Barcelona 15-ka daqiiqo ugu horey waxay isku dayeen ciyaarta la qabsatay, laakiin jawi waxaa la dhihi karaa maysan aqrintaa. Waxay keentay marka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid in iyadu bandhig aan la filayn ay la yimaadaan. Dabcan waxaan aragnay Atletico isku dayo badan iyadoo sameynaya, islamarkaana fursado badan abuuray, ha ahaato dhinaca midig oo halkana marka laga hadlayo Angel Correa iyo weliba xidigan kale Kieran Trippier oo iyadu markaad fiirisid dhinacan aad ay ugu halis badnaayeen marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Taa waxay keentay marka fursado badan ayay heleen, islamarkaana ay ku gaarsiiyeen bokiska kooxda kubadda cagta ee Ee Barcelona. Waxaan aragnay kooxda kubadda cagta Atletico cadaadis saareysa Barcelona, islamarkaana qadka dhexe kooxda kubadda cagta Barcelona waqti waxa uu ahaa mid aada u xun. Sababta waxay tahay xidiga Rakitic oo uu la tacaamuli waayey. Sababta labaadna waxay tahay in iyadu garoonka uu roob ka jiray, islamarkaana dabcan kubadaha tikataka dhulka ee baaska inta badan waxay yihiin kuwo lagu dhibtooda marka uu roob jiro. Marka waxaa la yihahdaa Barcelona haddii aad rabtaan garoonka biyo ugu shuba. Marka roobkii jiray saameyn ayuu ku yeeshay in kubadda ay wareejiyaan noocma. Markaa 30kii daqiiq ugu horreeyay cadaadis iyo xogaa dhibaato ay kala kulmaysay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laakiin haddana markaad fiirisid, Atletico Madrid waxay ahaayeen fursado dhowra kuwa sameeyey. Dabcan khataradii ka imaanaya dhinaca midig ee Kieran Trippier iyo weliba xidiga Atletico Madrid ee Angel Correa waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad u fiicnaa. Kubad uu isagu xidiga markaad fiirisid macalinka Atletico Madrid Diego Simeone uu isagu geeyey booskan, waxaa la geeyay xidiga Joao Felix. Dabcan weeryahan ahaan ayuu ahaanaya, laakiin waa garab inta badan. Taa waxay keentay marka wuxuu kaga faa'iideysanayaa Messi marka uu hore aado, Saul Niguezna isagoo halkan uu imanayo, Junior xidiga Sergi Roberto wuxuu noqonayaa marka keligii xidigan oo qad dhexe isagoo weerar soo qaaday iyo weliba xidigan oo halkan imanaya fursad dheeraada si uu u helo ayuu ugu talagalay in Saul Niguezna uga faa'iideysto, isla markaana Joao Felix garabkan loo saaro si iyadoo Sergi Roberto uu ugu dhibaatoodo. Taa marka waxaanu aragnay dhowr jeer iyagoo isku bedelay, laakiin khatarada inta badan waxay ka imanayeen Kieran Trippier iyo weliba Angel Correa oo runtii ciyaar aada u qiimo badan ciyaaray marka laga hadlayo. Ima kooxda kubadda cagta ee Barcelona marka laga hadlayo qeybtii hore, 30 daqiiqa kadib waxaanu aragnay Barcelona oo qadkeeda dhexe soo wanaagsanaaday. Waxaanu aragnay mustawaha marka laga hadlayo isku dhidhiibka kubadda iyo weliba wax badan inay iska bedeleen 20kii daqiiqa hore iyo weliba 30 daqiiqa ciyaarta markii gaartay. Taa marka waxay keentay marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidiga Roberto iyo weliba xidiga Dion marka la fiiriyo iyo weliba xidiga saddexdan xidig in iyagu kubadda fiican ay aada isugu dhidhiibaan. Marka laga hadlayo dhinaca midig ee Messi uu joogana, waxay ahayd noocma mid aada iyo aad marka la fiiriyo uga fiicnaa marka la hadlayo, waayo dhinaca bidix maba jirin oo kaleba. Waxay ahayd Messi, Griezmann dhinac uu ciyaarayay, macnaha dhinac way dansaneed 90ka daqiiqo kale. Maanta wuxuu ka sameeyay habeeraatee maysan jirin oo la sheegi karo oo abuuray xitaa ama xitaa haddii ay qaadan lahayd booska iyo weliba caawinta iyo waxyaaba lamid ah. Marka waxa weyn oo uu sameeyey maysan jirin marka laga hadlayo Griezmann 90ka daqiiq ciyaarta uu ciyaaray. Laakiin kooxda kubadda cagta Barcelona qeybtii hore waxay ahayd mid afar ilaa iyo saddex fursadood abuurtay, laakiin fursadahaasi waxay ahayd mid aada u fiicnaa marka laga hadlayo isku dhidhiibka iyo weliba gaarsiinta iyo weliba wax badan oo heli kareen ayaa jiray qeybtii hore, islamarkaana awood ay u lahaayeen in iyagu ay gaarsiiyaan bokiska, laakiin maysan dhicin. Sidoo kale waxaa jiray afar fursadood oo runtii marka laga hadlayo si weyn loosoo dhiso Barcelona ay heshay. Cagsigeeda Atletico, xitaa haddii iyada uusan ahaan lahayn golhayaha kooxda kubadda cagta Barcelona oo ciyaarta 3-0 ama 3-2 ama saddex gool iyo ama laba gool ugu yaraan way dhalin lahayd Atletico, sababtoo Kieran Trippier ayaa jirtay kubad bokiska uu ku helay, islamarkaana isaga gool isaga iyo weliba goolhayaha ayuu ka badbaadiyey. Sidoo kale waxaa jirtay kubad kale oo isagu dabcan lasoo qaaday, kubaddaas Trippier uu ku helayo bokiska waxaad arkaysaa in Rakitic uu booday madaxiisa isagu qaban kari waayo, uu isku dayay inuu madaxa ku celiyo laakiin samayn kari waayo. Ugu dambeynna xidiga waxaa ka dambeeyay markaa Kieran Trippier. Booskaasi waxaa lahaa markaad fiiriso Junior Firpo. Junior Firpo marka waxay ahayd ugu yaraan inuu ilaaliyo amaba booskaasi uu buuxiyo. Marba haddii uu dhinacaas soo aaday, marka waxaa laga rabay xidigihii ka dambeeyay isla inay yimaadaan booskaasi difaacan, laakiin maysan dhicin. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona marka laga hadlayo qeybtii hore iyo qeybtii dambeba ciyaarta markaad fiirisid, waxay ahayd qeybtii dambe mid aada u fiicneed marka la fiiriyo ilaa iyo 30kii daqiiqo hore. Sidoo kale Atletico markaad fiirisid qeybtii hore way fiicneed marka laga hadlayo ciyaartoodu, laakiin haddana mushkiladda waxay kaga timid Atletico Madrid in iyadu waryahanadooda aysan lahayn joodada ama tayada kooxda kubadda cagta Barcelona, sababtoo ah Messi fiiri, intaasoo fursadood lama siinayo. Maanta ciyaarta intay socotay afar ilaa iyo saddex fursadood ayaa maaragta laga yaabaa inuu helo ciyaartooda. Fursadihiisana waxaa laga yaabaa mid kamid a waa uu dhaliyay, laakiin kooxda kubadda cagta Atletico afar shan fursadood way heleen, laakiin haddana maysan ka faa'iideysanayn. Inkastoo Barcelona iyadoo fursado badan ay abuurtay, macnaha ciyaartu ay ahayd mid lagu raaxaysto. Dabcan fursado badan labada kooxoodba ay sameeyeen marka laga hadlayo isku dhiibta, isku marka laga hadlayo dhisidda kubadda iyo diyaarinteeda iyo weliba gaarsiinta bokiska iyo weliba sida kale iyadu dhamaystirka. Laakiin mushkiladda waxay ahayd kooxda kubadda cagta ee Atletico inay kubadda dhamaystiri kari waayeen. Waa sax kooxda dabcan inaysan haysan Messi, inaysan haysan Suarez, waayo Suarez inkastoo la ilaalinayay kubadda keliya banaanka uu ka shoodo, aad aragteen siday halis u hayd.
Sidoo kale kooxda kubadda cagta iyadoo Atletico waa sax iyo halis badan way samaysay, laakiin haddana waxay ku nasiib daroodeen in iyagu Barcelona ay haystaan Messi labaad ama Messiga goolhayaasha, waana Marc Andre Stegen. Ninkan uu ku guuleystay markaad fiirisid kooxda kubadda cagta Barcelona, xitaa wuxuu u qalmaa marka laga hadlayo in Euroga la siiyo, sababtoo ah goolhayanimada, sababtoo ah waxa uu qabanayo waxay tahay waxyaaba aan caadi ahayn marka laga hadlayo kubadaha uu badbaadinayo. Runtii markaad fiiriso xidigan wuxuu u qalmaa in isagu line-up xulka qaranka uu qaato, sababtoo ah Bayern way dhibaatoonaysaa marka laga hadlayo, inkastoo keligii isagu mas-uuliyadda Neuer u qaadayn. Haddana guud ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona qaybta hore iyo qaybta dambe waxaan dhihi karnaa ciyaartu noocma barbara iyo cadaalad ahayd, laakiin haddana ciyaartu waxaanu hilmaanay oo anagu isniri barbara ay noqonaysaa, laakiin Messi inuu joogo dadku idil way wada hilmaameen. Farqigu waa Messi, waa sax, laakiin dadka dhexdhexaadka annaga xaggeena ciyaarta waan ku raaxaysana, sababto waxay ahayd Atleticana waxay guneed bisaraaxa. Atletico waxay ahayd markaad fiirisid afar ilaa iyo shan fursadood qaybtii hore mid abuurtay, haddii iyadu kubaddii Morata madaxa ahayd iyo weliba Joao Felix kubaddii soo qaaday, Kieran Trippier iyo weliba kubado kale oo birta ku dhacay, iyo haddii iyadu laga faa'iidaysan lahaa ciyaartu waxay ahaan lahayd maanta markaad fiirisid 3 gool iyo 3 gool ama 3-2 ama ay sii gaari lahayd. Laakiin haddana farqiga weeryahanada ayaa taasi ahayd. Messi haddii uu joogo waxyaabahaas idil way soconayaan. Wuxuu isku dayay markaa Simeone inuu ka adkaado Barcelona horyaalka, isla markaana tan iyo macalinka intuu yimid Barcelona kama adkaan weligii. Wuxuu doonaya inuu ka adkaado horyaalka, uga adkaado kulamo kale, kama hadlayno koobab kale, laakiin weli waxaa la yidhi annagu waxaa noo jooga Messi. Messi haddii uu joogana iska hayso waxaaga. Marka laga hadlayo xidiga Lionel Messi isagu markaad fiiriso Pique isagu waxaa la siiyey jaale. Jaalahaas wuxuu ka dhigan yahay isagu sanad kale inuu qaadanayo jaalayaal fara badan. Waxaa le 17kii kulan ee ugu dambeeyay waxaa leeyahay 10 bidaaqo ama 10 jaale ayaa la siiyey kaara. Marka ma sahlana, xilciyaareedyadii horena aad buu uga badan yahay yaale. Fadlan subscribe saara, sii share gare insha Allah. Wixii kale waxaad ku daawan doontaa aroorka maxaa cusub insha Allah barnaamijka.